Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala, wahuwa almusaniyu: kitaabu nushuuz, mukhtasaru alqasmi wa nushuuzi alrajuli cala almar'a, min aljaamici min kitaabi jimaaci cishrati الnisaa, wa min kitaabi nushuuzi alrajuli cala almar'ati, wa min kitaabi alaaq, wa min axkaami alqur'aani, wa min imlaa'in calaa masaa'ili Maalik. Intaas aa laga soo arooriyey kitaabu nushuus mukhtasarkiisa. Intaasoo kitaab macnaha wixii ku wada qornaan soo guuray ma ahane, yaan ka soo qeyb qaatay, qeyb qeyb baan ka soo qaatay, macnihii saas waa. Nushuuz waxa weeyaan fi luga alcarabiya huwa alirtifaac ayaa la yidhaahdaa. Waxay yidhaahdaan annubuw, qofkii oo wixii ka kor noqdo. Waxaa loo jeedaa macnaheedina waxa weeyaan ana almar'ata tamaradat cala alrajuli aw alrajuli cala almar'a, ayaa nushuus la yidhaahdaa. Macnaha qofkii waajibaadkii lagu lahaa inuu gutay ou diidan yahay, taasaa asaas u ah. Marka haddii ninkii wixii lagu lahaayo qasmigii, nafaqadii u waayo, nooc min anushuus waay. Ayadii xaqii lagu lahay hadday diidana sidaas waay. Ayib, marka labadaba waa ka noqda. Qaala ashaaficiyu: qaala allahu tacaala: walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Aaya cadiima jiddan waay, inay rajulka iyo imra'ada mutakaafi'aan inay yihiin. Ilaahay wuxuu iri: walahunna, waxay leeyihiin dumarkii, mithlu ladii, midkii wax lamidii, calayhina ayaga lagu leeyahay oo bilmacruufi lagu guto. Macruufka waxaa weeyaan min alcurfi maa saara macruufan fi sharci gayra munkarin. Markaasuu Imaamu Shaafici wuxuu iri: wajimaacu lmacruufi bayna azawjayni kafu lmakruuhi wa icfaau saaxibi alxaqi min alma'uunati fi talabihi, laa biidhaari alkaraahiyati fi ta'diyatihi, faayuhumaa matala bita'khirihi famatlu lganiyi dulmun. Kalaam jamiil yuusanu bimaai dahab. Wajimaacu lmacruufi waxa weeyaan macruufka haddii lasoo aruuriya bayna zawjayni, kafu lmakruuhi, waxa la necab yahay in qofka kale lagula kaca, inay naagtii ka ilaaliso wax makruuha in ninkeeda kula dhaqanto, ninkiina uu iska ilaaliyo wax xun inuu naagtiisa kula dhaqmo. Kow iyo wa icfaau saaxibi alxaqi, ninka xaqa u saaxiibkaa in laga cafiyo, min alma'uunati, culays, fii talabihi, xaqiisa inuu dalbado. Qofkii xaqa lahay inuu xaqiisa inuu helo uu ku daalo in laga cafiyo, laga dhaafo xaqiisa, markuu dalbadaba faraha laga saaro. Inuu xaqiisa ma'uuna, macnaha inuu culays uu ku galo yuu diidaya. Wa icfaau saaxibi alxaqi min alma'uunati, in culayska laga dulqaado, fii talabihi, talabi alxaqi, ninkii xaqa lahaa inuusan xaqiisa markuu raadsanaa ku dhibtoonin, laa biidhaari alkaraahiyati fii ta'diyatihi, markii xaqa la gudanayo in xumaan loo muujiyane ee laga ilaaliyo. Ninna waxa weeye tuxwijuhu ilaa takaluf inuu xaqiisa helo. Ninna waxa xaqi waa bixinayaa, laakiin xaqii asoon raalli ka ahayn uu bixinaya oo iska qaada, waa kana waxaaga. Naagtii waa loo yeera, adeegiyaa laga dalba, ih ay leedahay, maantana saanay leedahay, nafteedaa laga dalbanaya, laa tastajiib bisurca, bikaraahiya, waxaasoo dhanaa la diida. Ninkii nafaqadii markuu bixinayo bisucuuba baaliga waa laga daba jiitamay. Haddii la yidhaahdo, maxaan ku yidhaha, marashadii sidoo kale waa saas. Fa ayuhumaa, labadooda midkii, matala, meermeeriyo, bita'khiirihi, xaqii lagu lahay meermeeriyo, waxaanu sheegaynaa fa matlu lghaniyi dulmun inuu yahay. Ninka wixiiuu kari karo dadka xaqiisa meeriya waa dulmi buu nabiga yihi calayh salaatu wasalaam.
Ilaahay wuxuuna amray wacaashiruuhuna bilmacruufi fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shayئa wayajcal allahu fiihi khayra kaiira. Maa axlaahu min tawjiihaat. Weliba waxa weeyaan raggaa lagula hadlaya, liannu dumarka jaanibkooda waa daciifaad waay. Inuu ninkii yani istikraah iyo tacalin inuu isticmaala la diidaya. Walidaalika nabig wuxuu uhi ina annisaa cindakum cawaanin akhadtumuuhuna biamaanati illahi wastaxlaltum furuujahuna bikalimati illah. Hadal adag waay, way kaa daciifsan tahay, ha ku tiirsanin, ha ku tiigsanin oo yacni maadaama ayada aysan awood lahayn, lacag ma haysato, guriga adigaa iskale, dhaqaalihi adaa bixinaysid, marka inaad sidaad rabto xaqaadana u miisatid, xaqeedana aad meel ka soo qaadin, sidii oo la amray ma aha. Ayib, wa tuwufiya rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam can tiscin. Marka intaas madkhal bay ahayd. Rasuulkii waxaa uu ka dhintay sagaal naagood. Wa kaana yaqsimu lihamaanin, sideed buuna u qeybi jiray waqtigiisa. Wa wahabat Sawdatu bintu Zamca waaye yowmaha licaaisha. Waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, culammada way isku khilaafeen nebiga qasmiga waajib muu ku ahaa inuu dumarka qof kastaba habeenkeedii uu siiyo iyo maalinteedii, ma waajibay ku ahayd mase asiga waajibka ma ahna, huwa aladii iltazama. Fiiri, maadaama Ilaahay uu ka cafiyey iyo wuxuu doonay nebiga inuu asigaas isku laasimiyo ee laasimkuma ahayn. Dadaa saas qabo lidaliili qowli illaahi tacaala: turjii man tashaau minhuna wa tu'wi ilayka man tashaa. Midaad rabtana waad fogeynay, tiid rabtana waa soo dhoweysanay baa la yidhi. Qolo kalena waxay leeyihiin nabiga qasmiga waajib buu ku ah ka gayrihi min alrijaal. Waxaa noo imaan doonaana u daliil ahoo allaahuma hada qasmii fii ma amliku wa anta taclamu walaa tu'aakhidnii bima laa amliku. Markuu yiriyey inuu qasmiga waajib ku yahay tusinaysa, ilaahu ha ii qabanin markuu yiriyey, hadduu khilaafo wuxuu kari kara inuu Ilaahay dembigaa u qabanay yay daliil u tahay. Marka mahmaa yakun min amrin, nebiga kaana yacdilu baynahunna. Marka sagaal naagood buu nebiga ka dhintay, sideed buu qismiga u siin jiray. Sawda bintu Zamca yaa waxay noqotay qof da'ah. Nebiga markuu arkay inaysan waajibaadkii lagulahay ay ka bixi karin, inuu iska furo doonay, yee waxay soo jeedisay: Ilaahay rasuulkiisiyow, anigoo cismadaada ku jira inaan dhintaan doonaya, xataa akuuna ixdaa zawjaatika yowma alqiyaama. Marka qasmigaygana waa kaa tanaasulay, cismadaadina aan ku baaqinado, aan zawjadaadi noqdo. Nebiga sidii waa ka aqbalay. Maalinteedii markaa waxay tiri: waxaan siiyey Caaisho. Fiiri, laysa xuban fii Caaisha ma aha Sawda, waxay u yeelaysaa tacdiiman wa taqdiiran lirasuuli illaahi sal alla alayh wasalam, maadaama nebiga uu jecel yahay Caaisho ee wixii Caaisha wax uu kordhinaya oo asiga waqtigiisa ka siinaya ay maslaxadiisa ay u aragtay nebiga inay ku jirto, iyo iyadoo nebiga raallinimo ka raadinaysa meeshuu jecel yahay iyay farta ugu taagto. Waxay tiri: maalintayda Caaishaan siiyey. Marka badala min atisca thamaaniyay noqdeen. Qaala Shaaficiyu: fabihada naquulu buuri, liannahu cadliga bayna annisaa oo markaanba nebiga aan yidhaahdo laba qowl baa ku jiro, laakiin inta kale mujmac calayha. Man kaana lahu imra'ataani famaala ixdaahumaa jaa yowma alqiyaamati washiquhu maa'ilun, yaa nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa dembi weyn in qofkii ou qasmigii cadaaladii ka tago. Ayib, wayujbaru cala alqasmi, ninkii waxaa lagu qasbaa oo maxkamad lagu geynayaa inuu cadaalada sameeyo, dumarkii waqtigiisa u qaybiyo. Waxaa la yidhaahdaa ninka haddii uu banaa hal naag hal xaas uu leeyahay, qasmiga waajibkuma, liannu keligeed buu waa ka maqnaa kara, waa imaan kara.
Haddii kulligood uu ka wada tago, uu meelo kale intuu iska aado oo yacni muddo uu iska maqnaado, qasmi waajibku maaha. Waxaa la diidayaa inaad qaarkood la joogtay, qaarna ka maqan tahay, taasaa la diidaya. Ayib, marka in habeenkii lala baryo, in guryaha loo simo, in nafaqada loo simo, in aradka loo simo, qasmiyaa la yidhaha kulligeed. Wuxuu iri: fa ama aljimaacu famowdicu taladudin walaa yujbaru axadu calayh buuri. Jimaac lama dhahayo naagteed xalay jimaacday, kuwaan kale waa inaad jimaacdaa, habeenka ku xiga tanna waa inaad jimaacdaa, lama dhahayo, liannahu jimaaca mowdicu taladud waay, waa raaxa. Raaxadana waxa weeyaan mar kasta nafta ma rabto. Walaa yujbaru axadu calayh, nin lama dhahayo waa inaad jimaacana qaybisaa, midaan haddaad jimaacda ilaa kuwa kale aad soo dhammaystirteed midaan uma laaban kartid. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Walan tastatiicuu, ma kari kartaan, an tacdiluu, inaad u caadilnimo samaysaan, bayna annisaa'i walow xarastum, aadba dadaashiini ee falaa tamiluuha, iilanina, kula almayli oo fatadaruuha, aad ka tagtaan naagti, kalmucallaqati, mid aan la qabin, nin la'aanna aan ahayn oo kale inaad ka dhigtaan yaysan dhicin baa layidhi. Qaala bacdu ahli tafsiir: lan tastatiicuu an tacdiluu bima fi lquluub. Waxaa la leeyahay cadli kama samayn kartaan, waa maxabada qalbiga, liannu qalbigaada ixdaa zawjatayka buu u iilo karaa, lianna allaha tajaawazahu, qalbiga waxa ku soo dhaco Ilaahay waa noo dhaafay. Falaa tamiiluu ay laa tutbicuu ahwaa'akum afcaalakum, hawadiinna yay ficilkiina raacinoo miduu qalbiga aad ka jecleed nafaqadii iyo dhaqaalihii iyo guriga ha ugu roonaanin oo qalbigaada ha raacsiinin ficilkii la samayn. Ficilka waa in la caadilsmaa. Faida kaana alficlu walqowlu maca alhawa fadalika kulu lmayli weeyaan. Ayb, wabalaganaa ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yaqsimu, nabiga waa qeybi jiray waqtigiisa, fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: allahuma hada qasmii fiima amliku wa anta aclamu bima laa amliku. Yacni wallahu aclamu qalbahu buu ujeeda, ilaahu qalbigayga waad ogtahay aniga inaan milki karin ee meel uu raacay. Nebiga ma qarsoonayn inuu Caaisha ka jeclay dumarka kale, wax awooddiisa ka baxsanayna ahayd. Yani waxaa waxa weeyaan quluubta waa caatifa. Labada caruurood dhashay midaad aada u jeceshahay, midna waxa weeyaan dhexdhexaad wa. Ayib, wabalaganaa, waxaana soo gaaray annahu kaana yutaafu bihi maxmuulan, nebiga isagoo la ximbaarsan yahay yaa lala wareegi jiray fii maradihi calaa nisaa'ihi xataa xalalnahu, ilaa igu xalaaleeyaan in Caaisha gurigeeda lagu busho bixiyo. Axaadiis saxiixa ku soo arortay nebiga maanta waa la soo qaada, ayna ana hadan fulaana waa loo geyna, haddana ayna ana hadan. Markaasaa waxay ogaadeen nebiga inuu Caaisha gurigeeda in lagu busho bixiyo uu jecel yahay, asiga oo jacaylkiisa ay qadarinayaan yaa yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisa, waxaan ku idinay in Caaisha gurigeeda aad intaa oo ka dhiman cudurkaada aad ku busho baxdid, saasay yidhaahdeen. Marka Caaishaa loo keenay meeshii asagoo nabiga calayh salaatu wasalaam bayna xijrihaa wa naxrihaa buu iyadoo asagoo madaxii saaran yahay buu dhintay nabiga calayh salaatu wasalaam. Dad baa Caaisha ka hadlaya maqaamka ay nebiga agtiisa ku lahayd. Ninka Caaisha tacninaya nebiguu tacninaya, waa shiicadan oo khibaadka weya. Ayib, qasmiga sidaas weeyaan. Qolaa waxay leeyihin calmaaniyiin ah, Ilaahay wuxuu iri: fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxida la yidhi, haddaad cadaala samey weysaan halka naag halxaas ha lagu gaabsado. Aayad kalena wuxuu iri: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i, naagihii maba kari kartaa inuu cadaala fashaan. Aayaddaa marka waxay sheegay inaan cadaalad aan la imaan karin, taasna in cadaala haddii la waayo hal lagu gaabsada. Marka natiijada waxa waye hal naag unbaa la guursan karaa bay yidhahdeen.
Usluubta aayadda ay ku hadlay iyo sida ay u qoran tahay way fahmayaan, laakiin waa cinaad. Liannahu Ilaahay markuu yidhi walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucal. Falaa tamiiluudaas yacni naagihii cadaaladii kulligeeda 100% ma keeni kartaan, laakiin waxaa la diidaya cadaala oo jawr oo Daahir ah ama dulmi Daahir ah la diidaya, ee wixii oo qarsoon oo qalbiga ku jira Ilaahay waa noo cafiyey. Marka aayadda waxay tusinaysaa, waxaa lagu leeyahay sidii lagaa wada rabe ma samayn kartide, laakiin taas ma keenaysa naagoo dhan inaada ka aamustide, laakiin haddii aad dumar badan guursatid afar famaaduun, yayna dhicin inaad midoo si gooni u buuratid xaggeeda. Taasaa la diidaa maahine cadaala ma samayn kartid aayadda ma walidaalika lama guursan kara ma ah. Ayib, qaala wacimaadu lqasmi alleylu. Dadkaas waxa waa sidii Cumar uu yihi allahuma inii acuudu bika min cajzi athiqa wa jaladi alfaajiri. Dadkii reer galbeedka ahaa ee akhlaaqdi ka dhintay yaa dadkii muslimiintaas oo hujuumaya, wax soo lala yaabo ma ah. Waxa weeyaan bal dad ay dumarkooda wax ka xaaraam ayna jirin, ninkii naagtiisa gaar uma aha, naagtina ninkeeda gaar uma aha, kulli waa la wada shabkaxsanaya. Dadkaas oo akhlaaqdii ka dhinteen ee gabadhii ay nin iska keensanay, naagtii oo ninkii la qabay ay ka tegayso, ninkii sadiiqadiisa uu iska keensanaya, yaa dadkii muslimiinta waxay leeyihiin afar naagoo ninkii guursanaa, asiga wuxuu ogol yahay naagtiisa inuu caawa ka tago 10 uu la soo tunto, waxba uma arkaan. Ninkii afar xalaal ku qabanaya waxaa la leeyahay kaannahu jariime inuu galay. Marka waxaa qaabdarro ah dadkii baadilka watay inay nagu dhiiradaan annaga xaqii aan annaga haysanay oo ayagana baadilkoodii aan ka hadlaynin. Gabar yar aad guursataan 14 sano 16 sano gaartay aad guursanaysiin, ayaga waxay aaminsan yihiin gabadha day 16 14 gaartay mid ayada la mid waa ka zinaysan kartaa, laakiin lama nikaaxi kara. Ayu caqlin haada? Marka lakhbata yaa ka jirto. Qaala Ashaafici wacimaadu alqasmi alleylu. Wuxuu iri markii cadaalada oo qismiga qasmiga qofkii in loo samaf loo qeybiyo waqtigeeda tiirka ay ku taagan tahay alleylu waay. Ninka waxaa laga rabaa naagta caawa uu kal yahay inuu habeenkaas la baryo, liannahu leylkii sakanun waay. Wa qaala Ilaahay wuxuu iri aswaajan litaskunuu ilayha wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wasukuun fi lleyl. Marka waxaanu ogaanay maalintii ninkii waa iska soo sheekaysan karaa, shaqadiisuu soo qaybsan karaa, martiqaaduu aadi karaa, danihiisuu soo qabsan karaa, laakiin habeenka naagta loo gelyahay in loo soo jiifto waa habeenka asaas ah. Maalintii macnaheedii waa tabac lileyl badigeed. Maalinta hadduu la joogi karo ahlan wasahlan, laakiin habeenka waa lagama maarmaan. Qaala faida kaana cinda arajuli xaraa'iru muslimaatu wadimiyaatu fahuna fi lqasmi sawa. Ninkii haddii uu leeyahay xaraa'ir muslimaad, naaga xoryaal oo muslimaad ah, idimiyaad kuwoodi oo gaalo ah oo laakiin dadka muslimiinta ku dhex nool oo ahlu kitaab ah, fahuna fi lqasmi sawaa, midba habeenkeeda ay leedahay. Ee lama dhaha adiga gaalaa tahaye habeen malihid lama dhahayo, ama hal habeenaad leedahay tana labay leedahay lama dhahayo. Wayaqsimu lilxurati leylatayni walilamati leylatan. Ninkii hadday uu bannaan tahay inuu addoon guursado, laba shardi ayna ugu bannaantaana soo dhaaftay, oo ahayd midkood inuu waayo maharkii naagtii xorta ahayd iyo inuu zina ku dhaca ka cabsado. Saas hadduu addoonta ku guursado, kadib imkaaniye ou helo xor waa guursan karaa. Marka addoonna hore u qabtay uu qabay liduruuf, xurna markuu uu xoolo helo guursaday. Marka ha loo qeybiye kalkii haddii la yidhaahdo, Waxay kala noqonayaan laba habeenna naagta xurtaa, addoontana waxay leedahay hal habeen. Sidaas waxaa yiri baa layidhi Cali bni Abi Taalib. Wayaquulu lfuqahaa walaa yuclamu lahu mukhaalifu min asaxaaba, sidaasay leeyihiin. Baynamaa shaykhuhu Maalik wuxuu leeyahay yusawaa bayna alxurati waalamati fi lqasm. Marka ijmaac ma jira, sidaasaad moodeysa. Waidaa khalla almawlaa baynahu wa baynaha fi leylatiha wa yowmiha walilamati an tuxalilahu min qasmiha duuna almawlaa. Ayib, macnaha wuxuu u jeedaa waidaa khalla almawlaa, sayidkii hadduu u banneeyo ou isaga dhex baxa baynahu bayna azawji wa baynaha bayna alamati fii leylatiha wa yowmiha, walilamati an tuxalilahu min qasmiha duuna almawlaa. Haddii uu ninkii gabadha addoonta iska lahaay hadduu yiraahdo habeenkaada ninkaada waa u tegi kartaa, uusan u diidin, waxay leedahay in habeenkii ayada la siiyey oy ninkeeda ku lahayd inay cafiso addoontii, laakiin sayidka ma cafi karo. Duuna almawlaa hadday ka tanaasusho waa leedahay, habeenkii ninkeeda ku lahayd hadday ka tanaasusho addoonta waa leedahay, laakiin ninkii lahay ma dhahayo war nin yahow oo addoontayda qabo habeenkii aad kulahaaleed waa kaa cafiyey, anaa iskale addoontaane kal kuguma laha hadduu yidhaahdo, xaq uma laha sayidka, liannahu qasmiga waxaa iskale amada, hiya alatii taqdir an tacfuwa aw laa tacfuwa, saas waay. Ayib, walaa yujaamicu almar'ata fi gayri nawbatiha walaa yadkhulu fi lleyli cala alatii lam yaqsim laha walaa ba'sa an yadkhula calayha binnahaari fi xaajatin, waa iska macruuf wada. Walaa yujaamicu almar'ata fi gayri nawbatiha. Nin baa laba naag uu leeyahay, midii uu caawo uu ka lahay maahan mid kale uu soo maray, markaasuu adiga bisabab oo biaakhar buu jimaaceeda ku dhuftay, xaq uma laha, liannahu habeenkan xaq ay dumarka kale leedahay waa. Walaa yadkhulu fi lleyli, habeenkiina uma galo, cala alatii lam yaqsim lahaa, midii qasmiga aan lahayn, mid aan midii qasmiga lahayd mid aan ahayn habeenkii gurigeedii ma u tagayo. Walaa ba'sa an yadkhula calayha binnahaari fii xaajatin, maalintii inuu soo kormeero dhib ma laha. Nabiga calayh salaatu wasalaam casirka markuu dukada hal saac uu la-aan jiray ou dumarkiisa dhan soo mari jiray, wayadnuu minhuna min gayri masiis buu yidhi Anas. Macnaha nebiga asoon u galmoomeyn intuu soo waraysto, maadaama 8 habeen laga maqlaanaya, inuu lasoo maro, lasoo sheekaysto, tan kale soo maro, tan kale soo maro, tan kale soo maro. Nebiga waxaa weeyaan min khuluqihi bay ka mid ahayd. Wayacuuduhaa fii maradiha fii leylati gayrihaa. Naagtii hadday jiran tahay habeen aan kalkeeda ahayn waa soo booqan karaa, liannahu duruufaa timiday. Fain haqulat, hadday cuslaato oo qofkii sakaraad ay noqoto, falaa ba'sa an yuqiima cindahaa, inuu ag fadhiisto habeenkaas, xataa takhifa, ilaa ay dhibki ka dego, aw tamuuta, ayaa arrin adagaa timiday. Uma yuwafii, waa u qadaynayaa, man baqiya min nisaa'ihi mithla maa aqaama cindahaa. Midaas habeenka aan loo kal ahayn ee duruuf daraaddeed loo ag fadhiistay, intii la ag fadhiistay waa loo qadaynayaa. Waxaa wanaagsan ninka hadduu dumar badan leeyahay inuu kulligeeda idin ka qaato oo yidhahdo qasmiga waan ku dadaalayaa middaa habeenkeeda hadday dhacda inay mid soo booqdo, ilmihii waxbarashadoodii xaala oo meesha ka taagan, intaas haddii ay dhacdo inaan mid kale soo maro in layga cafiyaan doonaya, idin musbaq inuu ka qaataa fiican, liannahu ilaaladii aad bay u dhib badan tahay. Mid baa wax ku imaanayaan, Martibaa iyada oo la joogi karo, wax badanuu u baahan yahay. Marka haddii mid ay jirato, jiradii ay aada u cuslaato, Ilaahay ka caafimaada, ama ay ka dhimato, waa la jooga. Intaasne oo ka maqnayna naagtaas waa loo qalayna habeenkaa iska lahayd. Wain araada an yuqiima leylatayni leylatayni aw halaaan halaaan kaana dalika lahu. Wa akrahu mujaawazata halaathi, yacni qasmiga ma habeen habeena, mase wuxuu heli karaa intu midaan laba habeen la joogo, midaan laba habeen, midaan laba habeen, ama midaan saddex habeen, midaan saddex habeen, mid habeen kasta meel uma soo ordi kariye, saddexdii habeenba meelaan joogaya waa leeyahay buuri. Markaasuu uri wa akrahu mujaawazata halaath, in la yidhaahdo afar baan habeen la joogaa, midaana afaraan la joogaa, wakhtiga waa dheeraanaya, tii kale waa u baahan tahay ninkeeda intaas inay aragto. Laakiin ma la dhaafi karaa? Karaahiyada bimacna almanci waa baa layiri. Hadduu Imaamu Shaafici akrahu yidhaahdo, yudliqu wa yuraadu bihi taxriim. Wayaqsimu lilmariidati walratqaa'i walxaa'idi walnufasaa'i walatii aalaa aw tadaahara minha. Wuxuu iri kalkooda waa leeyihiin, midii jiranayd kalkeeda waa leedahay, midii radqaa ahayd oo farjigeeda uu xirnaa oo meel laga jimaaco aan leen, haddaad raalli ku noqdo inuu ka fasakhda waa leeyahay. Hadduu raalli ku noqdo habeenkeeda kalkeeda way leedahay. Waalxaa'idi naagta xayd ka qabto way leedahay. Wanufasaai naagta oo ku jirta nifaaska oo hadda dhashay. Walatii tadaahara minhaa walatii aalaana waa leeyahay, miduu ka dhaartay 4 bilood inaan ku tegaynuu ku dhaartay. Ilaa waa liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin. Marka kalkeeda waa leedahay, mana u tagow hayo. Hadhow 4 bilood markay dhammaataa laysugu imaana arrintiisa. Aw tadaahara minhaa, miduu dihaarkii sameeyey kalkeeda waa leedahay. Hadduu yidhaahdo ninkii xaaskiisuu ku yidhi anta ka dahri ummi, hadduu yidhaahdo kalkeeda waa leedahay, mana u galmoo karo. Lidaalika wuxuu iri walaa yaqrabuhaa xataa yukafira. Naagtii uu ka dihaaray waa la jiifanaa, laakiin ma u galmoo karo, lianna fii mabiitihi sakana ilfin, xasiloonid ama isku dumid xasilooneedaa ku jirto. Macnaha ma aha qasmiga ulajeedadeeda jimaac ma aha ama galmo loolama jeeda kale, liannahu naagta xaa'idada in lala sheekaysto, lala qoslo, guriga sariirta lagula jiifto, la weheliyo, wax weynaa ugu jiro. Masalata masala jimaac le ma ah. Nufasaa sidaa oo kale, mariidada hiyo axwaj, waaba u baahan tahay ba ninkeeda inuu ag joogo oo maalinkii ay fiican tahayna waa kula jooga, markan kaa aada xanuunsan tahayna waa kaa taga, waa dhib badan tahay. Qaala Shaafici wain axaba an yalzama manzila ya'tiinahu fiihi kaana dalika calayhina. Wuxuu ihi haddii uu doono an yalzama manzilan inuu iska laazimo, ya'tiinahu fiihi ay u imaanayaan, kaana dalika calayhina korkooda waay. Haddii intuu midba guri dejiyo, asna guri shanaad samaysto oo yidhaahdo midii aan habeenkii kalkeeda u yahay ayada ha ii timaado, aniga ma warwareegaani, meeshaanaan deganahay, mid kasta ha iisoo hoyato, hadduu yidhaahdo kaana dalika lahu calayhina. Faayatuhuna midii imtanacat ka reebtoonto saqata xaquhaa. Wakadalika almumtanicatu biljunuun. Naagtii timaado ani gurigeyga ha laygu yimaado, ani kuu imaamaay naagtii tiraahdo, waxaa leeyahay xaqaadi waa dhacay, kuwa kaloo imaana unbaa loo qeybinaya. Ayib, wakadalika almumtanicatu biljunuun, naagtii oo ninka diiday caqligay qabin, caqli la'aanta ninkaada u tag haddii layidhi waa diiday, xaqeeda waa dhacaya iyadane. Ee lama dhahayo qofkan waa majnuune, hadday diidda iyada hala daba socdo lama dhahayo, maadaama iyada xaggeeda manciga ka yimiday, waxba dhib ma laha. Ayib, wain saafarat biidnihi falaa qasma laha walaa nafaqata ila an yakuuna huwa aladii ashkhasaha fayalzamuhu kulu dalika laha. Wain saafarat biidnihi, hadday ay ku safarto, waxay tiri niya waa safaraan galaa, idin iisii, Waa u idmay, falaa qasma laha walaa nafaqata. Ninka hadduu safar soo galo, naagihiisa waa u qurcaynaya, waa u qori tuura, midii soo baxdo yuu wadanaya. Hadhow safarka hadduu ka soo noqdane wax loo qalaynaya ma jirto. Ninka hadduu safro waay. Naagtii bay safar ku timiday, maxram kale ay wadataa, walaalkeed, aabbaheed oo kale. Waxay tihi: "Waxaan rabaa meel heble inaan aado, ee idin iisii." Waa u idmay. Saqata xaquhaa min alqasmi iyo nafaqadiiba, ilaa an yakuuna huwa ninkii inuu yahay aladii ashkhasahaa, midka diray, midka safriyey. Hadduu yahay asaa yidhi: "Magaaladaas aad, wiilkayga oo xaggaa wax ku baranaya la deg," oo yiri, "wiilkaada la deg, xagga aad," buu yidhi. Fayalzamuhu kulu dalika lahaa. Markaa haddii safarka min jihatihi uu yahay, xaqeeda ku dhici maayo. Hadduu min jihatiha yahayna, waa dhacayaa. Intaasaa loo jeedaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.